Kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, wixii mislnoo ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Abiib Diiriye intaa lagu sheegay qoladii sanadkaa iskuulka la wada qoray baanu ahayn. Inta badan noloshadaa waa isaag joognay, waanan wada shaqaynaynay. Intaa dadku kaga warrameen iyo in ka badanoo wanaagaba uu lahaa. Qodob qurun baan ku daraya. Ninkaa 40 iyo dhowrka sannadood ama 50-ka dhow siyaasadda ku jiray, waxaan odhan karaa ama dembiga raaci maayo, ninka ugu godob yar buu ahaa dadka siyaasiyan eena caawa nin noox ba isku haysan. Ku kastoo isqabsaan bay ugu qoslayn bay heshin jiray. Wuxuu lahaa dabeecad bulshaawi aad iyo aad yaab u leh. Sidii la sheegay taariikhdiis waa la qori doonaa. Yacni ilaahun baa laga heli karaa nin intaa siyaasad ku jiray oo intaa wasiir ahaa oo SNMta executive aan ka bixin, oon golay dhexe ka bixin, oo xogayaasha inta badan ku jiray, oo cid walba iska hor yimaadeen, haddana waxaa dembiga raacmay haddana caawa qof ay carruurxumay soo hayeen ama godob ka sheeganaya ma jirin. Waana dabeecad Ilahay siiyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka wanaaggiisa iyo wuxuu soo qabtay waa la qori doonaa haddii la yidhaah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo, carruurtiisii iyo reeraha badan uu ka tegeyna Ilaahay samir yeeban ha ka siiyo. Qarankana waa ka tacsiyanay, samir yeeban Allah naga siiyo. Intii ka horsana Allah naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto. Midna waa dardaaran. Malaha da'diisa xagga way ka wada horreeyaan, wax yar baa ka dambeeye. Waxaan leeyahay bal la ogaada qabri baa lagu dambeynaya. Qolada waliba siyaasadda iyo aad si turuno, bal aad hala isugu turo, kanaa la wada tegayaa dadka dambayste.